Simo Häyhä wuxuu ahaa sniperkii ugu khatarsanaa ee dagaal gala ama qori qaata. Wuxuu ahaa askari Finland ah oo caan ku noqday dagaalkii loo yaqaanay Winter War 1939 to 1940, kaasoo dhex maray Soviet Unionkii iyo Finland, waxaana lagu naanaysi jiray White Death. White Death waxaa loogu bixiyey wuxuu ahaa askari xirfadiisu aad u sarreyso, toogashadiisuna ay tahay khatar ama 100%. Wuxuu ahaa nin halaag ah. Ninkani marka xirfadaha uu isticmaali jiray waxaa ka mid ah wuxuu xiran jiray dhar u eg barafka. Marka uu wax tooganayana wuxuu samayn jiray afku barafka buuxsan jiray, dhulkana waa seexan jiray. Marmarka qaarkoodna god buu qodi jiray. Muddo 100 maalmooda buu wuxuu ku dilay 500 oo askari oo Sofiyeetkii ah. Sofiyeetku markay maqleen halista uu ninkani yahay, waxa ay soo direen dhowr sniper oo ay soo tababareen, laakiin dhammaantood waa uu laayay. Markii ay maare u waayeen, waxa ay sameeyeen inay meeshii duqeeyaan oo artillery ku garaacaan si ay u dilaan, laakiin ma aysan dhicin. Halkaasuuna ka sii waday dilkii, isagoo xeeladiisu ay aad u sarraysay. Qoriga uu haystaay wuxuu ahaa qori uu isagu doortay oo aan doorbi lahayn ama diirad aan lahayn. Sababta uu diiradda iyo doorbinka ugu diidayna waxay ahayd wuxuu ka baqaayay inay muujiso meesha uu joogo, taasina ay noqoto bartilmaameed halkaasna lagu dilo. Ma uusan isticmaali jirin. Barafka ayuu hamba dhinac ka geli jiray, wayna ku adkaatay inay dilaan ciidamadii Sofiyeetku. Mar dambe ayaa waxaa heshay xabad, xabaddaasoo uga dhacday daanka halkaan intay ka baxday halkaan kale ka lusta. Waa la qaaday isagoo aan miyir lahayn, wuxuuna miyirka u soo laabtay ama koomadii uu ka baxay dagaalkii oo dhammaaday. Waxaana loo sheegay inay waddankiisii guulaysteen, Sofiyeetkii iyo Ruushkiina gadaal ay u laabteen. Kadibna wuxuu ku noolaa nolol deggan oo gadaalna wuxuu ugu laabtay beer uu lahaa, halkaas uu ugaarsi iyo beeraleyba uu ku noqday. Sanadkii 2002dii ayuu dhintay isagoo 96 jir ah, ku dhowaad 500 oo qofna ay ku maqan tahay. Marka la weydiiyo aad buu uga xishoon jiray ama ma sheegi jirin, laakiin wuxuu ahaa askari Waddani ah oo waddankiisa difaacaya oo lagu soo duulay. Waddanka Finland waxay u sameeyeen abaalmarin iyo xusuus qor, waxayna ka dhigeen haliyey qaran iyo geesi qaran. Waxaa kaloo laga qoray buugaag iyo filimaan. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inuu ahaa sniperkii ugu khatarsanaa taariikhda dagaalka.